Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay dhammaantiin saad u dhantiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiina biidnillaah. Haddaba dhegeystow, haddii aad igu cusub tahay, fadlan isku day inaad channelka subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share garayno biidnillaah. Haddii aad iila joogtay nala sii joog, waad ku mahadsantahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Fadlan iigu reeb fikirkaaga ama dhiirigelintaada qaybta commentiga biidnillaah, waan tixgelin doonaa codsiyadaada. Haddii aad jeceshahay in channelka waxyaabo badan lagu soo kordhiyo, fadlan iigu reeb fikirkaaga qaybta commentiga. Waxaan idin wadaa ama aan rabaa inaan gudaha usii galo qiso yar oo dhexmartay wiilal iyo laba wiil oo dhigata jaamacad iyo wiil darbijiif ah. Insha Allah sida tan ayayna ku bilaabanaysaa, kusoo dhawaada. Waxaa ka dhacay ID-giisii uu ku dhiganayay jaamacadda. Kadib maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil darbijiif ah oo hurda ayaa waxaa soo agmaray laba wiil oo arday ah. Waxayna sameeyeen fal aad u xun, waxayna ku shideen dab asaga oo hurdaya markaasi. Waxayna ula dhaqmeen si naxariis darro ah. Kadib wiilkii waa uu ka kacay hurdada, weliba asiga oo naxsan. Waxa uuna daydayayay, baahi xun ayaana haysay markaasi, cunto ayuu raadsanayay. Nasiib wanaag waxa uu helay, waxa uu ka dhex helay qashinka dhexdiisii. Waxa uuna ag fadhiistay labadii wiil ee hurdada ka kiciyey. Mid ka mid ah ayaa si xun u eegay wiilkii, kadibna waa ay ka ag kaceen ayaga oo weliba si naxariis darro ah u fiirinaya. Mid ka mid ah ayaa ka dhacday ID-giisii uu jaamacadda ku dhiganayay. Wiilkii ayaa u yeeray, wiilkii darbijiifka ah ayaa u yeeray ninkii lahaa ID-ga. Waxa ayna dib u soo fiiriyeen ninkani ama wiilkan oo qaylinaya. Kuma aysan soo noqonin wiilkii u wacayay. Kadib waa ay iska tageen, waxa ayna aadeen jaamacaddoodii. Wiilkii waxa uu eegay ID-gii, waxa uuna raacay adreeskii, waxa uuna geeyey jaamacaddii. Kadib muddo dheer waxa uu sugayay wiilashii inta ay ka soo baxayaan jaamacadda, waxaana uu u fadhiyey kadinka. Wiilashii waa ay soo baxeen, waxa uuna siiyey midkii ka dhacday ID-ga sharcigiisii ama wixii uu ku dhiganayay jaamacadda. Waxayna ay sameeyeen, yacni falcelintooda aad ayay u wanaagsaneyd, inkastoo markii hore ay si xun ula dhaqmeen. Waxayna ay u mahadceliyeen wiilkii, waxayna siiyeen lacag, maadaama ayagii ay si xun ula dhaqmeen, asigana uu ula dhaqmay si aad iyo aad u wanaagsan oo weliba naxariis ay ku jirto. Fadlan haddaba dhegeystow, haddii aad wax ka fahantay ama aad isleedahay dad sidaan camal u dhaqma ayaa jiro, fadlan iigu reeb qaybta commentiga insha Allah. Wixii dhiirigelin ah waxaan idin leeyahay commentiga waa idin furan yahay biidnillaah. Siina share gareeya si aad ula wadaagto walaalahaaga kale. Waxaan idinka sii tegayaa tan iyo kulanta dambe. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.